Salaamu calaykum dhammaan, waxaan ku faraxsanahay inaan idinku arko kanaalka. Maanta waxaan haynaa muuqaal cusub. Ka hor intaadan bilaabin, fadlan ku biir kanaalkayga Telegramka ee bilaashka, isku xirka ayaa ku jira sharaxaadda. Halkaa, calaamadaha ganacsiga ayaa la soo saaraa maalin kasta, waxaana tababar la siiyaa qof walba, markaa hubso inaad ku biirto. Haddaba aan bilowno. Maanta waxaan ku ganacsanaynaa madal Option Bucket. Xidhiidhku wuxuu sidoo kale ku jiri doonaa sharaxaadda. Waxaan leenahay xeelad cusub. Bal eeg tilmaamaha aan maanta naftayda u dejiyey. Kuwani waa Demarker, Fortex iyo hal celcelis dhaqdhaqaaq. Celceliska dhaqdhaqaaqa waa aniga, waad og tahay, sida qalab caawiye ah. Kaliya waxaan eegaa isbeddelka shaxda aniga oo isticmaalaya tilmaame. Laakiin labada tilmaame ee ugu waaweyn ee aan maanta la shaqeyno waa Demarker iyo Fortex. Markaa hadda waxaan bilaabay inaan raadiyo xaaladdii ugu horreysay, aniga iyo adigana waxaan furi doonaa ganacsi. Markaa, si fiican, saaxiibayaal, aan ku shaqeyno hantidan. Fiiri, marka hore waxaan u baahanahay inaan fiiro gaar ah u yeelano labadayada tilmaame. Halkan calaamadeeyaha waxaa ku yaal calaamad 70, waxaana ku yaal calaamad 30. Sidaa darteed, marka heerarkan la gaaro, waxaan la kulannaa dib u dhac. Sida aad og tahay, shaqada tilmaame Fortex waa sida soo socota. Haddii aan si fiican erayo fudud, haddii celceliska dhaqdhaqaaqa casaanka uu ka sarreeyo kan cagaarka ah, waxay la macno tahay isbeddelka hoos u dhaca shaxda. Tilmaamaha celceliska ugu horreeya wuxuu si fiican u muujinayaa dhaqdhaqaaqa jaantuska, iyo ka sokow guud ahaan, wax walba si cad ayaa halkan uga muuqda in isbeddelku hoos u socdo. Iyo sida ay u weyn tahay kala duwanaanshaha labada xariiq ee tusaha Fortex-ka ayaa sii xoogaysanaya isbeddelkayaga. Taasi waa halkan waxaan ku leenahay xaaladdan soo socota. Waxay u badan tahay inaynu dib u dhac ku yeelan doono halkan. Sababtan awgeed hadda waxaan u furi doonaa iibsashada. Hadda aan u jeedsanno calaamadeeyaha. Halkan qiimahayagu waxa uu ahaa meel ka baxsan kanaalka in muddo ah. Way ku soo noqotay. Tani waxay sidoo kale noo sheegaysaa in isbeddelku uu kor u kici doono, taas oo ah qiimihiisu wuxuu u janjeeraa calaamadda 70, kaas oo keliya haddii uu taabto, waxaan yeelan doonaa dib u dhac. Sidaa darteed, hadda waxaan si geesinimo leh halkan ugu furnay 50. Fiiri, saaxiibo, haddii heshiiska ugu horreeya uu ku xidhmo diidmo, waxaannu isticmaalaa isku dhafka ugu fudud, waxaanan kordhinaynaa qadarka macaamilka laba jeer. Inta heshiisku furan yahay, waxaan sugaynaa natiijada. Markaa, saaxiibo, nasiib darro, tani waa heshiiskii ugu horreeyay. Waxaan ku xiraynaa khasaare, laakiin taasi waa caadi, sidaan idhi, halkan waxaan isticmaali doonaa isku dhafka. Taasi waa, waxaan u isticmaalnaa isku dhafka tan si aan u ilaalino dheelitirkeena oo ay suurtogal tahay in aan faa'iido u noqonno. Taasi waa haddii aan u isticmaalno qadar yar oo ka weyn isku dhafka. Xaaladdaas, aan halkan ku furno, saaxiibo, horeba. 3 baayac mushtari 50. Tani waxay ka dhigan tahay in laba ganacsi aan ku daboolno ganacsigeena ugu horreeya iyo ganacsiga saddexaad waxaan dhab ahaantii lacag ka samayn doonaa dusha sare. Waanu furnay oo sugayna natiijada. Isbeddelka halkan ayaa soo bixi doona. Bal eeg labadayada tilmaame. On Fortex waxaa jira cidhiidhi, Demarker waxaan leenahay dhaqdhaqaaq kor u kaca. Wax walba waxay u muuqdaan inay si fiican u socdaan, waanu sugaynaa. Markaa saaxiibayaal, tani waa xaalad khatar ah. Halkan, macno ahaan ilbiriqsigii ugu dambeeyey, dhowr dhibcood ayaan nagu filnayn in lagu daro. Waxaa soo baxday in aniga iyo adiga aan si fudud u luminay laba macaamil oo ah 100 midkiiba. Sidaas awgeed hadda waxaan u baahanahay inaan ku furno 400 oo aynu mar labaad ku shaqayno isla hantidii. Waa in meeshan dib u dhac ku yimaado. Waa uun, waad og tahay, arrimuhu had iyo jeer uma shaqeeyaan sidii aan qorshaynay.
Sidaa darteed, halkan waxaad u baahan tahay inaad samir yeelato oo aad yeelato dheelitirnaan ku filan, marka hore wax walba soo celiso, marka labaadna kordhiso. Waxaan halkan ku furaynaa afar ganacsi oo ah.